Laltum walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaanba, Ilaahay subxaana wa tacaala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allaha ka qaado, ciddii danle Allah uu oofiyo, inta baahan Allaha deeqo, inta bugta Allaha bogsiiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteena Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalka, diinta, dadka iyo dowladnimadaba Ilahay subxana wa tacala inoo badbaadiyo. Waxaa la ii soo diray clip Sheekh Maxamed Umal uu nagu radinayo qolyaha iyagii ka hadlay khawaarijta la laynayo marka la qabto ama iyagoo dhaawaca. Wuxuu nagu tilmaamay inaan nahay daalimiin. Wuxuu yidhi in la laayo iska daaya, baahidaa laga bi'inayaa, zakada waa la siinayaa haddii aysan dhibaato ku geysanayn, laakiin hadday dhibaato ku geysanayaan la siin, hadday si xun u isticmaalayaan la siin maayo. Nimanka uu shiiku ka hadlayo horta waa nimankii 35-tii sanoo lasoo dhaafay oo dowlad la-aanta aan ahayn, 20-kii u dambeeyey aan la xarbinaynay. Wadaadadan salafiyiinta ah, marka koowaad, sooma ay oga nimanku inay iyaga ka farcmeen, iyaga iyo jadiidoba inay salafiyada ka farcmeen? Jadiidana culimaday caydaa oo xukaamtay mutamalliqiin u yihiin. Kuwan khawaarijta ahina waxay laayaan muslim iyo gaalaba, muslimkay laayaan, dad iyo dunya waxay reebaan lama arko. Qarax yacni waxay nagula dhaqmeen wax aan cid nagula dhaqantay oo cadaawadda ayna tuseen cidna tustay aysan jirin. Wadaadadu markay taa ogaadaan oo ay ogaadaan inay dadkaanu ahaayeen inta badan atbaacdoodii, haddana soo ma ahayn inay safka hore galaan, qoryaha qaataan, afka iyo adinkaba annagaa ku dirirayna, nooga leexdo dadka Soomaaliyeed, waxaan annagaa idinka kaafinayne, soo kuwii dhihi lahaa maaha? Maxay tahay difaacan aan macnaha lahayn oo la difaacaya nimankan? Waxaan kaloo idiin sheegayaa, inama alcilmu bitacallum, diintu horta waa barasho, wax hal qof yaqaanana maaha. Hadda ka hor shiikha masalaan u saxay, wuu ku khaldamay, indha adayg iyo isgiriirixin iyo inuu annagiina aflagaadeeyo yidhaahdo dhallinyaro kutub yar yar akhristay bay ahaayeen buu kaga jawaabay. Lagama yaabo inay dhahaan waa khaldannahay oo khaladkayagii baa naloo saxayoo waanala ku qabtayoo waa aqbalnay. Ha ka yaabin. Weliba Sheikh Umal oo kale loogama fadhiyo, dhaqankiisaba maaha. Isagoo lagu haysto mas'alo cad intaasoo jeer baan difaacay, mas'alo cad iyadoo lagu haysto indhaha soo xanjaysanaya wuxuu leeyahay may. Ha lagama yaabo inuu yidhahdo waa khaldamay, u noqon maayo. Mas'alada alrujuucu ila alxaqi fadiila. Ilaahay subxaana wa tacaala wax duuban oo la wada og yahay oo bannaanka yaalla haddaa isku daydi inaa inkirtid, waa wax la yaab leh. Yacni culimooy, ummadda muslimiinta ah oo Soomaalida la yidhaahdo, walaalayaalow ka xishooda oo ixtiraama. Masaladan waa masale xasaasiya, wakhti adag baan ku jirnaa. Xoola nooma reebin oo dad nooma reebin oo waa ku dilayaa kan dhaawaca, bunbaa ku xiran oo daroon buu kula dhacayaa oo wax uu kuu reebaya lama arko. Jannu u socdaa, adigu jannadii baa tahay oo isaga u tahay. Masalada shiikhu uu hadda ku hadlay shalayna doraadna aan ka warwareegay waa masale khaldan, faham khaati'a wey. Haddaan idin tacliiminaynahay, walaayaal, barta. Wixii maanta ka dambeeyana masalada ha la imaanina magaalada, ha la imaanina babliga, mar dambe ha u sheeginina. Khawaarij lama layn karo dhaawacooda iyo noloshooda, mar dambe cidna ha u sheeginina. Dhegaysta, Nebi Maxamed sala Allahu aleyh ali wasalam waxa uu yidhi xadiis saxiixa: "Lain ana adraktuhum la aqtulannahum qatla Caad." Haddaan kuwa anigu haleelo, wax badan buu ka sheegay inay maariqiin yihiin, diinta ka booda, inay Qur-aanka uusan halkaa u dhaafayn, inay kilaabu naar yihiin. Waxaasoo dhan markuu sheegay buu wuxuu yidhi: haddaan gaaro nimankaa oo haleelo, waxaan u laynayaa sidii reer Caad loo laayay. Xadiidka Bukhaari baa wariyey. Wuxuu kaloo ku daray riwaayad kale, lain ana ma uusan dhihin, lain adraktuhum la aqtulannahum qatla Thamuud. Reer Thamuud sidii loo laayay baan iyagana u laynayaa buu yidhi haddaan soo gaaro. Riwaayad kale, riwaayadda Bukhaari iyo Muslim baa wariyey. Riwaayad kale wuxuu leeyahay: lain adraktuhum la aqtulannahum qatla Caadin wa Iram. Reer Iram iyo reer Caad sidii loo laayay baan u laynaya. Muxuu sheegay Nebigu sal ll ly slam? Saddex qolo buu soo qaatay. Saddexdaa qolo waa Caad iyo Thamuud iyo Iram.
Sidii loo laayay oo kale baan u laynayaa. Fa kamaa qutila haulaa baan u laynayaa. Oo see loo laayay kuwa? Dhulka oo dhan baa laga tirtiray, markaasaa aan xabad laga reebin, walaa dhaawac baan laga reebin, walaa mid nooloo gaajo laga bi'iyaan laga reebin, walaa mid zake la siiyaan laga reebin. Dhulka waa laga tirtiray. Qof reer Caada lagama tegin, qof reer Thamuuda lagama tegin, qof reer Iram ahna lagama tegin. Tusaalahaas buu nebigu soo qaatay. Culimmadu marka maxay ka yidhaahdeen? Wadaadku wuxuu odhan doonaa kutub yar yar baa la soo akhriyey, Bukhaari iyo Muslim iyo shuraaxdooda baanu idiin sheegaynaa wixii ay ka yidhaahdeen. Waxaa ka mid a oo sharaxa ugu horreeya aan soo qaadanaya uu yahay Imaamu Nawawi fii sharxi Muslim. Wuxuu yidhi: qowluhu sala Allahu alayh waali wasalam, hadalka uu leeyahay, lain adraktuhum la aqtulannahum qatla Caad, waxaan u laynayaa reer Caad haddii aan kuwaa gaaro, wuxuu ka wadaa ey qatlan caaman musta'salan, waa dil dhammaantood ah oo xidid siib ah. Geedka marka dhulka laga siibo baa isti'saal la yidhahdaa, oo xididka laga bixiyo. Geedka haddii dhexda laga jaro wuu soo baxaa, laakiin haddii la rujiyo oo geedka oo dhan la rujiyo oo xididada loo siibo, geedkaasi sooma noqdo, eber baa laga dhigayaa. Kamaa qaala tacaalaa, siduu Alla u yiri. Nebigu wuxuu ka wadaa buu yidhi sidii Alla uu yidhi: fahal taraa lahum min baaqiya. War wax ka haray nimankii ma haysaan reer Caad? May. Reer Thamuudna? May. Ma haysaan wax ka haray? Waa maya. Dhammaantood waa la saaray, dhulka waa laga tirtiray. Marka uu nebigu sala alla ly slam leeyahay waan saasaan u laynayaa, wuxuu ka wadaa fahal taraa lahum min baaqiya, cidna laga reebi maayo, walaa mid sake la siiyaan laga reebin, walaa mid cunto la siiyaan laga reebin, iyo mid la daaweeye toonna. Sidaa waxaa leh Imaamu Nawawi. Ibnul-Jawzi fii Kashfi Lmushkil wuxuu leeyahay, Kashfi Lmushkal wuxuu leeyahay: la aqtulannahum qatla Caad ay astasiluhum, xididkaan u siibaya, xabad ka reebi maayo, ninna ka tegi maayo. Fa ina Caadan istu'siluu, reer Caad waa la siibay, cidna lagama tegin, kulligood waa la dhameeyey. Halkaasna waa Ibnul-Jawzi. Qastalaani fii sharxi Albukhaari isna wuxuu leeyahy: lain adraktuhum ay almuwasafiin almawsuufiina bima dukir, kuwa lasoo sheegay oo khawaarijta ah buu ka hadlayaa, la aqtulannahum qatla Caadin, waxaan u laynayaa sida reer Caad, ee ka qatli Caadin baan u laynayaa. Yacni wuxuu yidhi ey la asta'silannahum, wallaahi waan siibayaa xididkooda, bixaysu laa ubqii minhum axada, anoo aan hal ruux ka reebayn, ka isti'saali Caad, ka mithli isti'saali Caad, sidii reer Caad loo siibay oo kale aan u siibaya. War Ilaahay amarkii zakaa la siinayaa. Yaa Rabbi yaa Kariim. Waxaa kaloo aan ku hayaa ninka la yidhaahdo Cayni fii Cumdati Alqaari, wuxuu leeyahay ka qatli Caadin marka la leeyahay iyo watashbiih laa cumuuma lah, tashbiih aan cumuum lahayn marka lagu shabahay, waalgaradu minhu, ujeeddada laga leeyahay waxa ay tahay isti'saaluhum bilkulliyati, in dhammaantood khawaarijta la tirtiro, ka isti'saali Caad, sida reer Caad aan cidna looga reebin. War warkaas war cad ma yahay? Wadaadow, mar dambe ha la soo bixinina, bannaankana ha la imaanina, yaana laydin arag idinkoo aad moodid inaad difaacaysaan khawaarij. Hana ceebaynina. Khawaarij ma rabno, mabda' lama wadaagno, arxan uma hayno, naxariis nooma galaan, annaguna u geli mayno. Nebiga Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka wuxuu ku yidhi: wajazaau sayi'atin sayi'atun mithluha. Say idiin galaan u gala. Waxaa naloo ogol yahay intayna yeeleen inaan yeelno, saan saan ku gud, saxan saxan ku gud. Walaalayaalow, ummadda daaya oo ummaddan dhibaataysan meesha aad ka taagantihiin intaad ka dhaqaaqdaan hormuud u noqda oo kaalee dadka badbaadiyaya dalkaba oo dowladnimadan garabka qabta oo geeskiina ka gala.
Oo cidlada naga waa ku cidloonay annaga wadaadada qolada yadan dowladnimada raadina oo dadka difaacayna iyo dalka waa yarnahaye. Waa yaa soo raaca oo soo bareera oo horey u soo baxa. Ha ku meeraysanina waxaan macno lahayn. Diintuna waa ballaaran tahay, intaa taqaanaan ka badan baa la yaqaan. Hayse soo qallajinina idinkoo aan waxba iska soo akhriyin oon soo baarin. Reer Khawaarij sida loola dhaqmayaa waa sida Nebigu inoo sheegay, culimmadaas aan sheegayna ay ku wada fasireen. Wax dood ka qabaana arrintaa ma jiraan. Dhaawacooda iyo kooda noolba dhulkaa lala dhigayaa. Maxaa kaloo intaa dheer? Maxaa kaloo intaa dheer? Kaba soo qaad, kaba soo qaad intaan hadda sheegay inaysan bajirinba, aan la helin. Hadda waaba haynaa, culimadii baaba ka hadlaysa xadiidkii saxiixa iyo tafsiirkiisiiba waa iswaafaqsan yihiin. Nimankaa in xididka loo siibo, la tirtiro weeye xalkoodu, xal kale ma leh. Nebigu sal alla ly slam wuxuu xadiid ku leeyahay: "Kulamaa talaca lahum qarnun qutic." Mar kastoo madax u soo baxo waa la jaraa. Mar buu riwaayad wuxuu leeyahay ilaa 20 jeer bay soo baxayaan, 20-ka jeer ba la jebinaya oo awood ay yeelanayaan oo meel qabsanayaan oo dal qabsanayaan. Waa la jaraya, Ilaahay baa ku sallidaya wax jara. Macnaha nebigu muxuu rabaa? Nimankaa inaan xabad laga reebin. Waxaan kaloo rabaa inaan u sheego Sheekh Umal iyo culimada kaleba: war ninkii nimankaanu ka soo farcameen oo sifaadkiisa lagu sheegay xadiidka Saxiix Muslim uu lahaa nebigu sal lla ly slam, "Yakhruju min di'di'i haada qawmun," uu lahaa, oo khawaarij uu ka sheekeeyey oo sifaadkoodii oo dhan uu sheegay. Markii uu masaajidka galay oo nebiga maagay sala Allahu alayh waali wasalam oo uu ku yidhi: "Icdil yaa Muxamed, araaka inii araaka laa tacdil," miyay ahayd? Oo kamaa qaala xadiidka, hadalku saas u ahaa macnihiisu. War cadaalad samee, nin aan cadaalad samaynayn baan kuu arkaayo, oo nebigu yidhi sal lla ly slam: "Wayxak, in lam acdil faman yacdil?" Haddaan anigu cadaalad samayn, war yaa cadaalad samayn kara oo kale? Ninka tuhmay nebiga cadaaladdiisa oo masaajidka galay, ninkaas qori masdan, isqarxin mayn, daroon tuuri mayn. Hadda waa ninkaa madhabkaasu ka soo farcamay oo uu yidhi nabigu ninkaa dhabarkiisay ka soo bixi doonaan kuwa musiibo qaba, kaasay ka farcami doonaan. Uu yidhi dad Qur-aan akhriyayo aad xaqiraysaan Qur-aankiina markaad kooda aragtaan oo salaadooda aad xaqiraysaan. Markuu yidhi oo uu masaajidka galay, masaajidku galay, nebigu muxuu sameeyey sal lla ly slam? Qof muslim lama dili karaad leedihin. Muxuu sameeyey? Abubakar iyo Cumar buu u diray oo markaasay waxay u tageen ninkii oo tukanaya. Cumar baa u galay oo seeftiisii la ordayay. Dil buu ku yidhi nebigu sal lla ly slam, dil. Labaduba waa ka soo noqdeen. Hadda ogow, ta'wiil bay kaga soo noqdeen, otherwise way gaaloobi lahaayeen. Maxaa yeelay nebiga amarkiisii bay diideen oo khilaafeen. Ma ay dilin. Cali buu wuxuu yidhi: "Adaa leh oo xujo u haystay, qaado seefto, ninka dil." Cali ninkii wuu waayey oo isagoo tegay oo masaajid ka baxay oo tegey buu waaga dambena isagaa dilay oo isagiiyo kooxdiisiiba baaba'shay. Ninkaas qorinama sidan waxna ma wadan, hala dilaa layidhi. Maxaa loo dilayay? War sharkoodu waa shar aan dhammaan. Riwaayad buu nebigu wuxuu ku leeyahay: khawaarijtu kama toobad keenaan, kama soo noqdaan, ma garanaysaa, madhabkooda kama noqdaan. Wuxuu leeyahy nebigu sal sl: "Laa yarjicuun," ka soo noqon mayaan, "xataa yartadda calaa fuuqihi, xataa yartadda calaa fuuqihi," ay xataa yartadda sahmu calaa fuuqihi. Waranka bahalka la tuuro, falaarta la tuuro, marka xarigga ay ka baxdo la tuuro oo ay baxdo, sidaysan u soo noqon karin oo aysan meesheedi usoo fadhiisan karin oo ay mustaxiil u tahay inay soo noqoto xabad qori ka baxday inay dib usoo laabato, qorigii dib usoo gasho, say mustaxiil u tahay bay mustaxiil u tahay nimankaasi inay madhabkooda ka noqdaan bidcada ah. Maxaa ku falaysaa marka? Xaggee lagu haynayaa? See loo gelayaa? Berri bay soo laabanayaan, markay awood helaan waa ina baabi'inayaan. Waxaan hadda ka hor sheegay labadii nin iyagoo maqlay kelmadda iga maqlay bay haddana na radinayaan. Dhegayso, Sheekh Cabdulqaadir Nuur Faarax ninka dilay, ninkii Garowa keenay tusayna nin reer Garowa ah buu ahaa. Waa ninkii laga soo qaban jiray Laascaanood lagu qabtay oo Hargeysa inta loo gudbiyey Hargeysa ay soo dhiibtay oo Garowa lagu toogan jiray. Ninkaas nin Ciise Maxamuud u ahaa. Shiikha la dilayna Sheikh Ciise Maxamuud u ahaa. Ninka dilay ninka keenay oo tusay oo yiri ninkaa aan salaami doono weeye ninkaa la rabay inaad dishid, oo Sheekh Cabdulqaadir tusay in la dilo, waa ninkaa weeye. Ninkaasi xabsi buu ka baxay Garowe ah ka hor. Waxaa la sii daayey Aabbihiisu isu bihin bihiyey, dad muslimaan ahay, maahi anigu khawaarij. Aabo aabbihiisaa kitaab maray, odayaal baa kitaab maray, waa la sii daayay. Rag baa damiintay oo ka soo saaray la yaqaan oo siyaasiyiin oo Soomaaliya oo Ciise Maxamuud. Maxaa ka dhacay? Sababta sii dayntiisii waxaa ka dhacay, waxaan shalay idhi, waa bumbo diyaar u ah inay qaraxdo. Qofka khaarijiga ahi ka noqon maaya madhabkiisa, ha ka yaabin. I don't believe. Sababta aan mar walba u haysto Robow, ma aaminsani Robow iyo kuwa lamidka oo ku jira dowladda inay toobad keeneen, ma aaminsani. TikTok hadduu chance helo inuu cid alla ciddu arka qarxinayaan aaminsanahay. Waa chance hadduu helo. Lacagtay raaceen oo yacni adduunyay raaceen, laakiin hadday chance idiin helaan wacada laysan idin daynin. Anigu saan is leeyahay. Xadiidkaa nabiguna taasuu daliil u yahay. Wax la hayn kara maaha. Ninkii macallinka ahaa oo Xamar maxkamadda lagu saaray oo muddo social media haystay oo Jaamacadda Muqdisho macallinka ka ahaa, soo ma garanaysa? Laba nin oo adeeradiisa oo jenaraal ah oo xabsiga ka soo daayey laba jeer, labadiiba isagaa dilay oo gacantiisa ku dilay. Waxaanu waa fidne, wadaadow ka hara marka koowaad. Marka labaad, hormuud ka noqda dagaalka, lacag ururiya, safka hore gala, qoryaha qaata, hogaamiya dagaalka. Dadka culimada waxaa lagu yaqaanay musiibo noocaan oo kalea markay dhacdo inay iyagu hoggaanka qabtaan. Intaasaan odhanayaa, halkaa ku jara. Wixii intaa ka dambeeya waa tanaago iyo gardarro iyo inaad dadka muslimiinta ah ee Soomaalida la yidhaahdo aad dacwada ku dirtaan oo ay dadka iyo ducaadda iyo wax oo dhan nacaan. Haddeer maalin walba lacayaa Ictisaam. Ictisaam in la caayo xaq maaha. Waa dadka Soomaalida dadka la yidhaahdo dacwada iyo diinta baray, dadka wax yaqaan oo dhan iyagaa soo saaray oo wax baray. Nimankaas iyagaa leexday, aragtidoodana ku leexday. Kuma eedaysna Ictisaam, mana aysan dhihin raaca, bal iska dhaaf inay dhahaan raace, iyagoo radinaya Sheekh Cabdiqaadir Nuur Faarax iyo Sheekh Axmed Nuur, Doctor Axmed Xaaji iyo ninka la yidhaha Sheekh Cabdinaasir iyo kulli iyagaa laayay. Culimadii Ictisaamka oo dhan waxaa laayay Al-Shabaab iyo Alkhawaarij baa laysay. In iyagii ay leynayeen lagu eedeeyo gar maaha, ma ujeedaa? Laakiin waxaa keenaya hadalladan aan macnaha ku dhisnayn oon xikmadda lahayn oo iska socda oo yacni iska soo boodaya. Adeerayaalow, dacwada u tura oo dadka u tura oo dowladda u tura oo soomaalinimada u tura. Dadka Soomaaliyada waxaan leeyahay, war waxaan u midoobo, iska dhacsha oo meelaad joogtaanba, koonfur iyo galbeed iyo bari iyo meel alle meelaad joogtaanba, inta istaagtaan waxaan iska qabta, ummaddaan iska qabta. Shar weeye nimankan khawaarijta la yidhaahdo, mana toobad keenayaane. War ha u khidmaynina oo ha u qareenimina oo ha difaacinina oo tol iyo qaraabaha ku difaacinina. Kuwa waxaan arkayay ninkii qaraxyada ugu badnaa xukumayba qaybta qaraxyada oo inta lasoo qabtay lagu soo qabtay Galmudug, Fiqi iyo kuwo xildhibaano ah oo ay isku reer yihiin Habargidir oo sacada ay difaacanayaan oo leeyihiin nin fiican wey, isagaa isa soo dhiibay, waa wanaagsan yahay. War waxaanu ma toobad keenaan, kamana noqdaan madhabkooda. Xadiidka aan idiin sheegay, nabigu sal ly slam wuxuu yihi: "Laa yarjicuuna xataa yartadda suuq, xataa yartadda calaa fuuqihi." Meesha laga tuuray ilaa uu ku soo noqdo, fallaartu meeshii laga tuuray ilaa ay ku soo noqoto.